الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan ka soo jeedinayaa, maadaama aan horta aynu nahay dad muslina oo aynu nahay golihii shacabka Soomaaliyeed, inaynu Ilaahay ka baqno subxaanahu watacaala ugu horeynba, oo qof waliba marka uu doodayo iyo marka wax sheegayo inuu Ilaahay xasuusto subxaanahu watacaala. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Qof waliba wuxuu halkan maaragtay ka sheego ama uu ka go'aamiyo, maalinta uu Ilaahay hor tago isagunbaa keligii lagala xisaabtamaya. Marka waxyaalaha muhiimka ah ee aynu maaragtay inagu u xil saaranahay waxaa ka mida inaynu waddankeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna u dejinno shuruuc ama xeerar waafaqsan shareecada Islaamka, sida uu sheegay dastuurka ku-meelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maadaama ay sidaa tahay, dhowr qodob ayaan xeerkan ama hindisa sharciyeedkan cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman anigu aan doonaya inaan soo jeediyo. Marka hore waa iga su'aal, waxaana weydiinayaa guddoonka: xeerarka marka la keenayo, sidaan horeba u sheegay, dastuurku wuxuu waafaqsan yahay shareecadda. Yaa soo hufa oo inuu xeerkani shareecadda Islaamku waafaqsan yahay iyo in kale yaa soo hufo oo soo kala saara? Ma wasaaradda diinta iyo awqaafta, ma guddida golaha shacabka ee qaabilsan arrimaha diinta iyo garsoorka, ma guddi kaloo culimo ah oo takhasus u leh xeerarka Islaamka loo dejinayo? Taasi waa iga su'aal oo waxaan weydiinayaa shir guddoonka ama guddoomiyaha golaha ee maanta shir guddoominaya. Mid kalena waan xoojinayaa anigu, maadaama aynu nahay golihii xeer dejinta, xeer kasta oo laynoo keeno waxaynu xaq u leenahay inaynaan celin ee laakiin inaynu wax ka beddel iyo kaabis ku samayno. Haddii wuxuu ka hor imanayo dastuurkeenna iyo shareecaddeenna, dee xaq waxaanu leenahay inaan wax ka bedelo, inu dhaa kaasi wuxuu ka hor yimid dastuurka, qodobkaasina wuxuu ka hor yimid maaragtay shareecadda, ka bedel wixii saxa ee dastuurka waafaqsan inaynu markaa ku bedelna meesha ka hor imanaysa. Ee maaha macnaheedu inaynu celinno oo la idhaahdo hay'ad heblaayo ama wasaaradda heblaayo ee sharciga ah hindiseedka keentay ha la noqoto. Taasi maaha. Dee shaqadii laynoo idmaday ummaddu inoo keentay aynu markaa macnaheeda aynu beerdargaraynaynaa ama aynaan qabanayn bay ka dhigan tahay. Marka taanu aad baan u xoojinayaa, hindise sharciyeed kasta oo la keeno waa inaynu inagu ka shaqayno oo go'aankiisa aynu leenahay, dee aynu mandate-ka u haysano. Taas weeye. Haddii aan ku soo noqdo hindise sharciyeedkan, wuxuu ka hadlayaa dhaqaalaha ama lacagta iyo maaliyadda. Sidaynu la wada soconno, qof kasta oo muslimi wuxuu xaq u leeyahay inuu maaliyad yeesho ama hanti uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah, qofku xor buu yahay inuu maaliyaddiisa si shareecadda ama sharciga waafaqsan ugu tasarufo oo uu maxaanku idhahayy dee ku dhaqmo maalkiisa siduu doono ugu tasarufo. Waxaa kaloo ka mid ah, wuxuu muwaadinku xaq u leeyahay inuu ku noolaado xorriyad iyo karaamo. Ilaah baa subxaana wa tacaala abuurtay, karaameeyeyna, walaqad karamnaa bani aadam. Karaamo iyo sharaf inuu qofku ku noolaadana xaq uu leeyahay. Qofka muslimkii, qofka la eedeeyo oo cidi soo eedeyso, hay'adday doonto ha ahaato, waxa weeyaan qofka eeddaa lagu soo eedeeyey dembi ma leh ilaa ay ku caddaanayso waxa lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed hindise sharciyeedkan iminkaynu hor yaalla wuxuu meelo badan ku khilaafsan yahay dastuurka ama shareecadda Islaamka. Waxaa ka mid ah waxyaaluhu ku khilaafsan yahay shareecadda Islaamka, inkastoo amendment iminka lagu soo sameeyo, annagu nowdadkan aan soo qoranay, dee markii hore laynoo keenay waan soo diyaarinay.
Oo iminka Nuux Dheer ee dhowr qodob amendment ku sameeyey amaba se ay iminka keeneen, qofka in la iska qaban karo ama hantidiisa la xayiri karo iyadoo aan garsoore ama waaran maxkamad looga soo qaadin. Taasina shareecadda Islaamka way ka hor imanaysaa. Qofku xor buu yahay, hantidiisa isagaa iskale ku maaragtay ku tasarufaya. Haddii dembi lagu eedeyo ama lasoo eedeeyo, tuhun keliya in lagu qabto maa qofka, waa in waaran looga soo jaro maxkamad ama garsoore. Taasi waa qodob. Sharcigan waxa uu sheegayaa oo in badan lagu soo celceliyey, waxaynu fulinaynaa go'aamada Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xubin ka tahay. Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanku 1000 sharci bay soo saaraan ama ay approve gareeyaan, laakiin innagu maadaama nahay dad Islaama, wax kasta oo Golaha Ammaanku go'aan ku soo saaro innagu ma waajib ba inaynu fulinaa? Waa maya. Waa inaynu u celinaa danta dalka iyo dadka iyo diinta Islaamka ee aynu inagu ku dhaqannahay. Taasaa priority kale inaynu go'aan ummado kale leeyihiin maaragtay aynu sideeda u fulino. Waddan kastaana Qaramada Midoobey markuu la dhaqmayo ama Golaha Ammaanka uu la dhaqmayo, waxa weeyaan de wuxuu ku base gareeyaa ama asal u ah danta dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa. Tusaale ahaan, Golaha Ammaanku maalin dhaweyd shir bay dowladda Soomaaliya ka codsatay, maadaama ay argagixiso la dagaalamayso, in loo furo ama laga qaado cunaqabataynta hubka. Waa laga codeeyey, waana la diiday. Golaha Ammaanku dantiisuu raacay, laakiin danta Soomaaliya ama xukuumadda federaalka Soomaaliya ee iminka dagaalka adag kula jirta argagixisada, danaheedii ama codsigeedii looma fulin. Sidaa darteed inaguna kuma qasbanin mar walba go'aamada uu Golaha Ammaanku soo saaro ama Qaramada Midoobay haddii ay khilaafsan yihiin distoorka dalkeenna. Taasina waa qodob. Sharcigan waxa uu sheegayaa in marka la ansixiyo kadib la samayn doono habraacyo ama xeer nidaamiye lagu fulin doono ama maaragtay hadhow la dabaqi doono. Sax maaha, qarar baa ku jira ama maaragtay daahsaar, waxbaa uu daah saaraya. Sharci marka la keenayo, wax kasta oo relative la ama maaragtay cilaaqada leh waa in lala akhriyo oo uu garab socdo ama uu ku lifaaqan yahay. Laakiin haddaad tiraa sharcigaa kolkaad ansixisyada approve garaysaan xeer soo saari doonaa ama nidaamyaan soo saari doonaa, dee waxaad soo saari doontaa anagu garan mayna hadhow toole, ama hay'adda xil saaran waxay soo saari doonto, maadaama aan dib loogu soo celinayn baarlamaanka u pass gareeyey, dib uma soo noqon karto. Markaan waxaan soo jeedinayaa habraacyada ku lifaaqan ee hadhow la soo saarayo waa in imika lagu soo lifaaqo oo lala akhriyo xeerka. Waxaa noo qornayd qodobada xeerka qofka marka dembi lagu soo eedeeye la xayiro maalkiisa ama sharikadiisa, haddii dembigaa lagu waayo in la iska fasaxayo iyadoon wax magdhaba loo raacin. Laakiin iminka xeerka siday sheegeen qolada guddida maaliyaddu, wax weeyaan magdhow ayuu helayaa qofku haddii dembi lagu waayo marka xeerka lagu waayo. Sharciga waxaa kaloo jira qodobada, qodobo waxaa ku jira u eeg in hay'adda ama shaksiga la xayiray ama maalkiisa la xayiray si fudud laaluush looga qaadan karo ama baad. Waxaa ka mid ah qofka waa loo sheegaya, waxa lagu odhanaya waxa lagu geliyey liiska argagixisada, raadayntiisuna caynkaa iyo caynkaa weeye, waxaana lagaa doonaya inaad iska beri yeesho. Kaasaynu ka sii wadi doonaa maalmaha dambe dood, maadaama ilaa berri inoo soo socoto. Shukran.